Yaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Saakeena qodobadan idin hena waxaa ugu dooron. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaalo ku aadan dagaalka Al-Shabaab ka bilaabaya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dowladda u qabtay muddo 3 maalmood si looga soo jawaabo sarkaal lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka odayaasha ah ee hogaamiyey laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo hogaamiyaha Jubbaland ku eedeeyay ku takrifal dhinaca sharciga ah oo ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi. Hay'adda cilmi baarista iyo horumarinta Soomaaliya oo Muqdisho ku qabatay madasha cilmi baarista caafimaadka iyo waxyaabihii ka soo baxay. Dadaalo nabadeed oo weli ka soconaya xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xilli ciidan dowladeed ay ku baxeen aagga Califooldeer iyo Ciidciidka. Wararka ka baxsana Soomaaliya saaka waxaa ugu dooron. Ciidamada booliiska dalka UK oo xabsiga dhigay tobanaan qof oo is-hor istaag markaasi ku sameeyey gaadiid ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee dalkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena subaxnimo ee Hiiraaweyn. Saaki waa subaxnimo Jimco ah, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 3da bisha afraad, waa bisha shanaad ee May, sanadkuna waa 2024-ka. Markana saaxiibayaal dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warami doona hadduu Alla ka dhigo Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilaabno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa hogaamiyaha Jubbaland waxay ku eedeeyeen in dhalinyaro aanan wax dembi ah geysan xukun dil toogashaha lagu fuliyey, in xukunkaasi la fuliyey ayna ka digayaan beelahan. Odayaasha iyo waxgaradka laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan ku qabtay ayaa waxay cabasho ka muujiyeen xukunka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo go'aano ka soo baxay maxkamad ku taalla Kismaayo. Xukunkaasi waxaa lagu riday laba wiil oo lagu kala magacaabo Ilyaas Maxamed Xasan iyo Maxamed Ibraahim Cali, kuwaasoo lagu eedeeyey dil ka dhacay magaalada Kismaayo sanadkii 2016-kii. Dhalinyarada hadda la xukumay ee odayaasha ay ka cabanayaan xukunka ku dhacay ayaa muddadaasi ku xirnaa magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Saddex dhalinyaro ah ayaa loo soo qabtay dilkaasi, balse mid ka mid ah ayaa la sii daayay halka labadii kale dil toogasho lagu xukumay. Odayaasha maanta Muqdisho kulanka ku qabtay islamarkaana hadlay ayaa waxay sheegeen dhalinyaradaasi in lagu riday xukun aanan cadaalad ahayn, islamarkaana aysan helin qareenno u dooda oo ka difaaca eedda kaga imaaneysa xafiiska xeer ilaalinta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayay ka dalbadeen in kiiskan uu soo farageliyo, isagoo si cad u sheegay in dadka ka soo jeeda beelahooda lagu dulmiyo awoodda maamulka Axmed Madoobe, waa sidii hadalka u dhigeen. Odayaashu waxay sheegeen in beesha uu ka dhashay ninkii la dilay 8 sannadood ka hor Ay caddeeyeen in raggan aysan dilka geysan oo aysan ku qanacsaneyn in loo ciqaabo ninkii laga dilay dartood. Waxay odayaasha maamulka Axmed Madoobe uga digeen in uu ku takrifalo awoodda uu la toogto wiilashaasi dilka aana geysan, waa siday hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa dowladda ay kaga dalbadeen 3 maalmood in cadaaladda lagu horkeeno raggii ka dambeeyey sargaal ka tirsanaa ciidanka ilaalo qaran oo Muqdisho lagu dilay. Faahfaahinta warkan Mustafa Cali Cabdi ayaa eegaya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay banaanbax ka dhacay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxaas ayaana lagu dalbanayay cadaaladda sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wiil kale oo shalay lagu dilay Muqdisho. Xildhibaan Cismaan Xaaduule, Xildhibaan Maxamed Cajiib, Xildhibaan Yuusuf Kabaale, Xildhibaan Yaasiin Fare, Xildhibaan Cabdirasaaq Xusol iyo duqa magaalada Muqdisho ayaana dadweynaha cariisnaa kala qayb galay banaanbaxa. Dadka banaanbaxa dhigay ayaana dowladda ka codsaday in cadaaladda lasoo taago raggii sargaalkana la sheegay in ay ka tirsan yihiin nabad sugidda dilay. Sidoo kalena mas'uuliyiinta ayaana fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon kula hadlay dadweynihii cariisnaa, iyadoo sidoo kale laga cabanayay dilka Dhamme Sayid Cali Cabdi ayaana sidoo kale wiil kale oo dhalinyaraha shalay waxaa lagu toogtay fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon kadib markii askari uu isku dayay in ay dadka ay markaasi ay kala ceyriyaan dadkii banaanbaxa dhigayay. Wiil ka mid ahaa dadkii banaanbaxa bilaabay ayaana sidoo kale halkaasi ku geeriyooday, waxaana cakiranta xaaladda oo waxaa cirka isku sii shareeray carada dadweynaha. Intaas kadibna waxaa goobta gaaray mas'uuliyiinta dowladda ku matasha dadkaasi. Xildhibaanadan ayaana sidoo kale mid mid ula hadlay warbaahinta, waxaana sidoo kale ay ballan qaadeen in keeska taliya Sayid Cali ay dabageli doonaan oo ay markaasi dhiiggiisa meel soo saari doonaan, cadaaladana la horkeeni doono dadkii ka dambeeyey. Xildhibaanada ayaana sidoo kale dadweynaha cariisnaa waxay ka codsadeen inay ka tagaan oo banaanbax ay joojiyaan, islamarkaana ay sidoo kale goobtaasi ay ka fogaadaan.
Labadaba Ilaahay baan waxaan uga dalbaynaa inuu u naxariisto, Jannatulfirdowsana u geeyo, maxaa yeelay gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu meeshaan meelka khayr badan Ilaahay u geeyo. Intaas kadib, idinka waa ku mahadsantihiin inaad shucuurkiinna muujisiin oo aad dareenkiinna muujisiin, idinkana waa ku mahadsantihiin, maxaa yeelay waxay ku tusaysaa taliyuhu Siid Cali inuu dad leeyahay, dadna uu ka dambeeyo ayay muujinaysaa. Doorkaasna waa qaadateen. Waxaan rabnaa marka inaan cadowga nagu soo dhex gambannin, inaan inoogala faa'iidaysan oo bannaanbaxa aan samaynayno mid laqdaba wado iyo mid xumaan ujeeda iyo mid dhiiggayna oo xalaal u yahay ayaa idinku soo dhex dhuuma karo, markaasaa dadkii uu ku waxyeelaynayaa. Marka annagoo dhiig baadi goobaynayaanan dhiig kale naga daadanin. Saas waxaan leeyahay, inta hadda joogto halkaani waxaa waajib naga saaran yahay inaan badbaadinno nafta walaalka, inaan badbaadinno, hadday naftaada tahay iyo hadday naftayda tahay iyo hadday naf kaloo walaal ay tahaba, inaan badbaadinno. Waxaana ku badbaadi karnaa nabad iyo silmi ayaa ku badbaadi karnaa, laakiin mid cadow ah oo kulligaynba cadow aan u wada nahay ayaana soo dhex gelaayo, taasaan ula jeednaa. Midda labaad, xildhibaanadii federaalka Soomaaliya waa xildhibaanadaynii qaranka, waa nimankii nagu matelaayey, maaragtay, dowladda nagu matelaayey. Ayaga ayaa ballan qaaday inay baadi goobayaan cadaaladii taliyihii Siid Cali, inay baadi goobayaan. Taasna waxaa waajibna saaran annaga ah inaan garwaaqsanno oo aan garta ayagaan u dhiibno haddii Ilaa yidhaahdo. Markay garta ka soo laabata kadib Allahna gaarsiiyo, laakiin haddaanu dhiibno.
Allahu cadaaladii oo Korneyl Sayid Cali aa raadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad isdejisiin, maskaxdiina dejisiin, wax lasii hadlayn, wax kaloo noolna aan lasii dilin, dhibaato kalena aan lasii samaynin, insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, intii dhimatana cadaaladday heli doontaa. Cid allaale ciddii wax dishana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa inay sharciga hortiisa la keeno hadduu Ilaahay yidhaaha. Unukaana raadinayna, unukaana idin horkacayna. Idinkana waxaa la idinka rabaa si degan oo dowladnimadana waxaa waaye, dowladdana waxaa waaye shacabkaa iskale, shicibkuna dowladdo iska leeyahay.
Intaba waxaa la rabaa in laysku tixgeliyo, lees xaq dhowro. Waxaan ka shaqay doonaa insha Allahu cadaaladda oo Sayid Cali ood raadinaysiin aan ka wada shaqay doonaa insha Allah waana.
Waayahay, mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay banaanbixii Muqdisho ayay kuwaasi ahaayeen. Mustafa faahfaahinta soo jeedinaya aada u mahadsan yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo ka wada kulamo kala duwan oo lagu horumarinayay deegaanada maamulkaas laguna xoojinayo dagaalka Al-Shabaab, sida uu ku waramaya Dhaqane Khaliif Cabdi.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay arrimaha bini'aadantinimada, amniga, isbeddelka cimilada, siyaasadda dalka, dhinacyada qabsoomidda shirka golaha wadatashiga, dhamaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Kulanka madaxweynaha waxaa ku weheliyay wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa aqalka madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay safiirka dowladda Sweden u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa loogaga hadlay mashaariicda dhinacyada horumarinta iyo dib u dhiska dowladda Sweden ay ka taageerto maamulka Koonfur Galbeed, sidii loo xaqiijin lahaa gaar ahaan adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Kulanka madaxweynaha waxaa ku weheliyay wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Dhaqane Khaliif Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad dhegeystayaal la socotaan. Intaana waa qodobadii gudaha kuwoodii ugu doorka roonaa. Dibadda markana haddaynu eegno, dowladda dalka Ingiriiska ama UK ayaa xabsiga dhigtay dad doonayay inay soo istaag ku sameeyaan tallaabooyin amni xaqiijin ah oo xilligaasi ay sameynayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka. Si rasmi ah looma ogaanin waxa dadkaasi ku qasbay inay soo istaaga ku sameeyaan tallaabooyinka ay doonayeen inay qaadaan ciidamada ammaanka. Dowladda ayaa sheegtay in la helay xogo sirdoon oo sheegaya in ay dhici karaan falal amni darro, si arrimahaasi looga hortagana ciidamada waqtigaasi heegan buuxa la geliyey. Goobaha qaarna ciidanka ayaa dadka u diidayay in ay markaasi maraan, iyada oo baaritaano xoog leh oo gudaha ah iyo kuwo dadku ay wada arki kareen oo ciidamaduba la sameynayay. Dhammaan garoomada diyaaradeed ee laga dego ee dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale dowladdu ay saartay ama kusoo rogtay tallaabooyin dheeraad ah inay sameeyaan si looga hortago qalaasa ama dhibaato dhici kara. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa saaka intaa ku dhan. Ciddii uu sooga hiiraaweyn.net ama .com dib a uga barbaadhaan mareegta internetka aynu kulanahay. Adinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo kula dambe, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka Howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi oo u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan.
Maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida Elisa Machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Wadigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahiyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran iyadoo lagugu soo.